Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ciidamada biliiska Somalilandna waxa ay sheegeen inay qabteen rag weerar ku qaaday masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dhagax dhigay mashruuca cadceedda ku shaqeeya, leyrka cadceedda ku shaqeeya, kaas oo laga hirgeliyey garoonka magaalada Garowe. Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in magaaladaasi qadka internetka laga jaray kadib markii saaka shaqaqa halkaasi ay ka dhacday, iyadoo ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen inta badan goobaha muhiimka ee magaaladaasi ku yaala. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina.